Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax ayaa ka hadlay dooxa Arabsiyo oo labadii maalmood ee u dambeeyay yareeyey soo socodka gaadiidka isaga goosha gobollada galbeedka iyo kuwa bariga Somaliland. Dooxani ayaa halis ku haya gaadiidka iyo dadkaba, isagoo inta badan waqtiyadu roobabku da'aan u geysta khasaare nafeed iyo mid maalba. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo dhibaatada dooxani ku hayo ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ka hadlayaa arrinta dooxa Arabsiyo oo ah meelaha ugu dhibaatada badan leh xilliga roobabka. Dooxa waa la ogyahay, waa dooxyada ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay marto waddada laamiga ah ee isku xidha Berbera iyo Itoobiya ama dalka gebigiisaba isku xidha. Dooxaasi waxaa fadhiisata niis, niistaasina waxaa gasha baabuurta, baabuurta oo ku jirta ayuu daadku soo maraa. Dhibaato badan baa timaada. Ka ugu yar, baabuurka ugu yar waxaa kaga jaba hal kaaba, ka kalena waa ku ama qaado ama wixii saaraayee uu siday uu la tago, ama naf ayaa ku go'da, ama naf baa khasaara ka soo gaadhaa, ama hanti baa burbur ka soo gaadhaa. Goor kasta oo roob da'ana waa caynkaa. Siyo maanta la xaadhay oo niistii laga qaaday ayuu caawa roobku da'aa haddana oo uu tu kala dhigaa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in hadhow tolo mustaqbalka si wax loo helaba Ilaahay wuxuun bayna siin doonaa brisho laga dhiga saddexda doox ee Arabsiyo mara ee Agamsaha, Luuq iyo Arabsiyo, in brisho laga dhigo. Berbera Corridor haddii uu hirgalo, waxa ka qorshaysnaa saddex birish in saddexda doox laga sameeyo. Iminkana wuxuu noqday dooxaasi ishuu taagan, waa dhibaato maalin kasta taagan, xanibaad baa timaada. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumaddana wixii laga qaban karo waa aafo qarana in laga qabto.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo mar uu la hadlayay gaadiidleyda waxa uu yidhi:
Gaadiidleyda waxaan leeyahay oo aan ugu baaqayaa oo intaan maaragtayey galdadliqa ulbaa laysaga dayaa, intaydaan ku dhicin hubsada dooxani wuu halis badan yahay. Biyaha yara qulqulaya waxay kuu qarinayaan niis hoose, deetana gaadhiga wuu qabsanaysaa taayirada, dhib baa imanaysa, daadad kalaa soo rogmada. Waxa dhib ka taagan waa aragteen. Marka mid ama laba ay galaan, intii kalena way xanibantaa oo waddada gebigeedu way xidhantaa, si socodku wuu xidhmaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV,